Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa arrinta magaalada Muqdisho ka cusub oo magaalada Xamar, dhinaca Xamar Jajab iyo Iskool Buluusiya iyo dhulka qabuurihii ku yaalay, meydadkii dadkii la weydiistay inay ka saaraan, oo dad badan oo halkaa dadkoodu ku aasnaa runtii mar kale inay murugoodaan iyo inay maaragtay xumaadaan iyo inay xanuun dareemaan ay runtii la kulmeen, ay cabasho iyo ma garanaysaa saluug badanna ka muujiyeen, ay u arkeen gaf iyo xaqdarro in lagu sameeyey. Arrintaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey. Social media haddaad eegto, dad badan baa ka hadlaya, u arko arrintaasu inaanay habbooneyn. Dowladda lafteedu waa ka hadashay, iyadii culummadeedii oo wada socda, culummadii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo dad badan oo caynkaas ayaa ka hadlay, oo iyagu xoojinaya dhinaca kale arrintu inay habboon tahay oo loo baahan yahay tilaabadaa in la qaado si danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, loo hirgeliyo oo ma garanaysaa loo daryeelo. Culummadu waxay tiri sida dadka nool, nin culummada halkaa ka mid ka hadlaya ka mid ah, Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, waraysi uu bixinayay wuxuu sheegay sida dadka nool ay ugu baahan yihiin daryeel iyo ixtiraam iyo wanaajin, in dadka dhintay ama mootanna ay ugu baahan yihiin sidaasoo kale in iyana daryeel iyo hagaajin iyo magaranaysaa in la waxeeyo. Taas oo macnaheedu yahay, saan u fahmay, dadkan halkan ku duugan waxay u baahan yihiin in laga saaro, waayo meel ku habboon ma aha, waa in markaa meel kaloo wanaagsan la geeyo. Laakiin waxaan garan lahay in baahi la gartay in dadka halkaa ku duugan ay qabaan oo ay tahay in laga saaro inay keentay iyo in dan kala keentay. Runtii waxaa muuqata in naxdin iyo damqasho meydka halkaa ku jira aanay arrintu ahayn, laakiin arrintu ay tahay in dan kale iyo ma garanaysaa hawl kale oo la doonaya in halkaa lagu qabtaa ay sababtay meydadka in godadkoodii loogu dhaco oo halkaa laga soo qufo oo lafahoodii bannaanka loo tuuro. Wasiirka gaashaandhigoo hadlayay isagu ma sheegin daryeel meydadka in darteed halkaa godadka loogu dhacay oo meydadkii loo qoday oo dadkii loo weydiistay inay kala baxaan meydadkooda meesha, laakiin wuxuu sheegay in ciidamadii badda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed looga dhisayo meel xaruna oo ay degaan oo ay ku tababartaan oo fariisamo u ah oo badda halkaa ay ka ilaaliyaan. Waa wanaagsan tahay ciidanka haddii loo dhisayo meel, ma garanaysa, caynkaas oo kale waa loo baahan yahay. Waynu u baahannahay ciidan xoog leh oo runtii baddeenna ilaaliya, baddeenna dheer ilaaliya, oo ma garanaysaa qalab iyo tababar iyo dhaqaale iyo awood leh waynu u baahannahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, baahidaasi ma jirtaa? Anigu ma qabo baahidaasi inay jirto. Sababtu waxa weeye, ciidanka badda Soomaaliyeed xarumo badan bay lahaayeen, fadhiisamo badan bay lahaayeen oo meelo waaweyn ah. Muqdishoay ku taallay guri dhowr dabaqa iyo dhul weyn weyn oo wareegsan halkaa magaalada barigeeda oo xeebta saaran waa ku yaalay. Baraaway ku lahaayeen, Kismaayay ku lahaayeen, dhinacaa kale markii la aado iyo xaggaas kale oo magartay bariga iyo waqooyigay ku lahaayeen. Marka dhulkaa maxaa ku dhacay oo ciidamada dhulkoodii maxaa loogu dayactiri waayey oo dadka ku jira looga saari waayey oo loogu habeyn waayey, inta qabuuraha la fagayo oo meydka halkaa loogu dhacayo oo dadkoodii yacni mar kale xanuun iyo murugo iyo xusuus dadkoodii dhintay oo ay iloobeen lagu abuurayo? Xaruntii ugu weyneed Marinaayo loo yaqaano oo Muqdisho ku taalay, Muuse Suudi baa haysta, yacni qof private oo shaksi gooniya ayaa iska haysta. Anigu wuxuu ku sameeya ma aqaan. Sidii waagii uu qabsaday uu dagaal oogaha ahaa ayuu weli u haystaa. Laakiin dowladdu kuma dhacdo inay Muuse tiraahdo dhulkaas soo wareeji, kuma dhacdo. Waa inay ama dadka masaakiinta meelaha ku eryooto ama qabuuraha fagato ama wax caynkaas oo kale ah. Marka waa cadaalad darro, waa double standard waxa loo yaqaano.
Dowladdii waxayna leedahay dantii guud baanu ka shaqaynanaya, hantidii dowladdan soo celinaynaa, laakiin waxay beegsanaysaa dadka masaakiinta oo jilicsan iyo meelaha maaragtay dadka nugul ay degan yihiin. Laakiin guryaha ay haystaan dadka awoodda haysta ama qabiilooyinka salka ku haya ama ciidamada maleeshiyaadka u abaabulan yihiin kuma dhacdo. Hortaas waa mashaakil. Mashaakilka kale waxa weeye, dhulkan runtii wuxuu u baahan yahay dhulkii dhul badan baa laga haystay dowladda, meel walbuuna ku yaallaa, Muqdisho ha ugu badnaato, dhulkii waa la haystaa. Laakiin dowladdu waxaa la rabaa inay guddi u saarto oo si ma garanaysaa nidaamsan oo cilmiya waxaan loo daraaseeyo oo la yidhahdo waxaan si maxaynu ka qaban karaa, see waxaan u nidaamin karaa, see hantidii dowladdu usoo noqon kartaa, see wixii ay u aragto inaanay u baahnayn ma garanaysaa laftiisa ay faraha ugala bixi kartaa ama u iibin kartaa ama waxay rabto oo kale oo ay u garato ugu samayn kartaa. Waxaa loo baahan yahay in si qoto dheer looga baaraandego oo looga fikiro, oo markaa dadka Soomaaliyeedna sidaa loogu soo jeediyo, oo dadka hadday ka guurayaan iyo haddii magaciisii waqti la siiyo, maaha 3 bilood kaga baxa, cidna 3 bilood kagama bixi karto, laakiin dadka at least waqti sanad la siiyo oo la yihahdo sanad qof walba waa loo qabtay. Dad baa meelihii wax ka dhisay ay deganaayeen oo horumar ku sameeyey, lacagtii ka gashay iyo waxa maxaa laga yeelayaa? Waxaasoo dhan yani lagama fikirayo, waayo inaynu wax nidaamano oo daacad ka noqono ayaad moodaa inay meesha ka maqan tahay. Haddii daacadnimo ku jiri lahayd iyo turid dadka Soomaaliyeed loo turayo iyo isla mar ahaanta iyadoo la daryeelayo danta guud, arrimuhu waa hagaagi lahaayeen. Laakiin maalinba meel baa lagu boodayaa, maalinba dad baa eed sheeganaya, maalinba dad masaakiina guryihii laga saaraya, hooyooyin baa barooranaya, qaar baa ooyaya. Yacni mashaakil weeye, mashaakil weeye. Marka dowladdanu hadday runtii doonayso inay wax nidaamiso oo dalkaa nidaamiso, waxyaabo badan baa u baahan nidaamin iyo hagaajin. Waxaa la doonayaa si dadku ku qanci karaan oo cadaalad ku jirto oo ma garanaysaa hufnaan ku jirto oo sinaan ku jirto in runtii loo wajaho. Laakiin ma aha in dadka awoodda haysta ama hubka haysta ama qabiilooyinka ku tiirsanna laga leexdo, masaakiintana cagta la mariyo. Taasi waxba inoo keeni mayso, khayrna kuma jiro, wanaagna ka iman maayo. Walaalayaal, arrintan runtii dhibaatooyinka ina hayso dowladeennu u hana qaadi la-dahay oo waddankeennu u horumari la-yahay ayay ma garanaysaa qayb ka tahay. Sababtu waxa weye cadaaladii baa inaga maqan. Haddaan meel cadaalad jirinna runtii waxa weeye waa adag tahay in khayr ka yimaado. Arrintaa runtii aniga xanuun badan bay igu qabatay markaan arkay dad badan oo ooyaya, muusanaabaya, dad badan oo le meydkoodii ay duugeen oo ka sabreen baa nala soo xusuusiyey maanta oo dib dambe dib usoo faga la yiri oo caynkaa, yacni waxyaabo aan loo baahnayn. Markii adeegto dowladda cudurdaarkii ay bixisayna aada mooddo cudurdaarkaas inaanu hagaagsanayn oo leeyahay ciidamadii badda meel loo raadinaya, iyadoo ciidamadii badda hantidoodii ay halkaa taalloo muuqato oo dad kala haystaan, balse arrimaha laysu waafajinayaa. Maanta arrintaas runtii aad bay ii dhibtay, waxaana go'aansaday inaan dadka Soomaaliyeed bal dareenkayga la wadaago. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Cabdi Maxamuud Qalac, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.